Dhinaca kale, madaxweyne Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaaray dalka Etoobiya, iyadoo garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ay ku soo dhoweeyeen wasiiro ka tirsan wasiirada dalka Etoobiya. Madaxweynuhu halkaasi ayuu kulamo kula qaatay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee dalka Etoobiya. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisii uu hogaaminayey ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa waxaa ku soo dhoweeyey wasiirada arrimaha dibadda, ganacsiga, gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo qunsulka guud ee qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Etoobiya. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa ay kulan gaara kula qaateen garoonka diyaaradaha ee dalka Etoobiya, gaar ahaan qeybta VIP da ee nasashada garoonka diyaaradaha, wasiirada dowladdaasi Etoobiya ka tirsan. Kulankaasi madaxweynaha iyo wasiirada dowladda dhexe Etoobiya waxa uu hordhac u yahay kulamo madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalkaasi Etoobiya, kaasi oo lagaga arrisan doono arrimo la xidhiidha ganacsiga Puntland iyo Etoobiya ka dhexeeya iyo ammaanka iyo siyaasadda guud ee Puntland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas safarkiisaasi uu ku tegay caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa waxa ay ka dambeysay kadib markii madaxweynuhu uu ka helay casuumaad rasmiya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Master Xaylmaryam Desalegn.